Daraasad lagu sameeyey dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegay in dadka Jabaaniiska ee bahashana aada u isticmaalaya ay la tacaalayaan xaalad cudureed oo ah qofku habeenkiisa oo iska jiifa markuu isrogo oo markiiba eegayo telefoonkiisu eegayo, WhatsAppkii uu eegayo, TikTokii uu eegayo, Instagramkii uu eegayo, dabeetna markuu soo yar fiiriyo haddana hurdadii uu ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa dadka waalidiinta aadankii waxay ku haysataa gacan bay ku haysataa, wayna addoonsanaysaa. Dadka badankooguna waxa ay doonayaan cid ka furdaamisa. Waxa weeyaan qofku wuxuu isticmaalaa 2 saacadood iyo 17 mirir ayuu maalintii isticmaalaa internetka. Waa average weeyaan. Dee inteena xagga fadhidaan qof walbaaba is xisaabin karaya. Intaa ma aad baan ugu badanahay, baan uga badanahay, ma 5 saacadood baan gaarsiiyaa, ma 6 saacadood baan? Haddaynu dhinac kale aynu ka eegno number yaroo dadka badankooda ka nixinaya: in my lifetime, cimrigu Ilaahay siiyey, inteen internetka isticmaalay? Ilaan cimrigan waa amaane, alcumru amaana. Soo gamaysid xayaatadana Ilaahay in dee safaadii cericaar kumuu siin. Ayuha alikhwa alakhawaat, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaynu caawa aynu ka wada hadli doonaa sida la iclaamiyey khatarta ay internetku ay leedahay. Internetka lixdameeyihii qarnigii dhammaaday ayaa hindisaheega iyo aasaaskeegu u bilowday, inkastoo aanay xilliyadaasi aanay aada u soo shaacbixin. Waayahaasi cidna ismay lahayn saameynta ay maanta yeelatay ayay yeelan doontaa. Xataa dadkii hindisay ee programmerska ahaa ama software engineerska ahaa marna may bilkeedin in saameynta iyo raadka internetku ay leedahay ay gaari doonto meesha maanta ay mariso, oo ah inay jiraan malaayiin bini aadmiya oon internet la'aan joogi karin, aan internetka ka fogaan karin. Daraasad lagu sameeyey dalka Jabaan ayaa waxaa la sheegay in dadka Jabaaniiska ee bahashana aada u isticmaalaya ay la tacaalayaan xaalad cudureed oo ah qofku habeenkiisa oo iska jiifa markuu isrogo oo markiiba eegayo telefoonkiisu eegayo, WhatsAppkii uu eegayo, TikTokii uu eegayo, Instagramkii uu eegayo, dabeetna markuu soo yar fiiriyo haddana hurdadii uu ku noqonayo. Waxaa laga yaabaa dadka waalidiinta haddaad ilmahaaga telefoon u iibsay oo habeenkii uu is ag dhigo, waxaa dhici karta in haddaad qun yar usoo gasho astraa telefoonka ka qaad, inuu markiiba soo baraarugo, uu gacantiisa telefoonka saaro. Sababtu waa maxay? Mentally and psychologically wuxuu attach ku noqday uu ku dhegan yahay qalabkan buu ku dhegan yahay, oo wuxuu noqday wax noloshiisii ka mid a. Waxay maanta gaadhay heer waxaa la yidhaha internet addiction oo idmaan lagu sameeyo internetka ama lagu walfo inay noqotay xaala maradiya, xaalad cudureed ay noqotay. Dadka uu ku dhaco cudurkaasi in clinicyada in psychiatric clinicska lagaga daweeyo. Aan waxaan kula kulmay Maraykan masaajidkayga jamaacad tabliiqoo in khuruuj ku marisay ayaa dhakhtar Bakistani oo la socday ayaan wada sheekaysanay. Markaa wuxuu ahaa psychiatrist buu ahaa, California ka yimi.
Markaa sheekadii baa nala gashay carruurta iyo internetkay nala gashay. Wuxuu igu yidhi waxaa cliniga isagoo ka shaqeeyo dhowr dhakhtar bay ay ku wadaagaan, qaybna ka midii waxay daweysaa dadka ku walfay ee idmaanka iyo addictionka ka qaaday internetka ka qaaday. Markaynu muxaadaradaynu sii dhexgala ayaynu tusaalayaal ka bixin doonaa arrimahaanu tilmaamino, laakiin ujeeddada waxa weeyaan markii bahashan la sameynayey, dadkii sameynayey, dadkii maalgashaday, dadkii ka shaqeeyey, qofna ismu lahayn maanta saameynta ay bini-aadmiga ay ku yeelatay ayay gaari doontaa. Dee waxaanu haynaa waxaasoo dhan baynu haynaa, waxaynu haynaa Facebook baynu haynaa, Snapchat baynu haynaa, TikTok baynu haynaa, WhatsApp, Instagram, YouTube iyo wixii sanadaha soo socda soo kordhi doona. Waayo waxa loogu jiraa dee maxaan ku rahday in tartan baa loogu jiraa oo waxay gashay baabashtari ayay gashay. Bal iska daayay, waxaa ka socda dagaal luqadeed baa ka socda, language war, oo afgiriisigu yahay afka dominate gareeya internetka maanta dominate gareeya. Waxay dowladda ay Faransiiska ka mid yihiin ay arrinkaa aada uga cabanayaan in afkoogii Faransiiska uu Ingiliishkii u dominate gareynayo. In aad ogtihiinna in dowladda Ruushka, Russianka iyo maxaan ku rahday Jaynuhu ayba la tacaalayaan masaladaasi, doonayaan inay in searching engine u gaara oo Google-ka ka duwan inay samaystaan. Laakiin dadka meesha ku habsaamay waa muslimiinta oo aan lahayn searching engines dee Google-kii la tartama ama aanan lahayn in applicationo la tartama waxaan qurunkee dee TikTok ee xumaanta faafinaya. Taasina waxa ay ku tilmaamaysaa xaaladda ay muslimiintu ay maanta taagan yihiin ee dhinac walba iyagu ay noqdeen victims iyo daxiyad iyo dad laga adag yahay oo ku qasban dee sida ay dadka qaarkood u arkaan inay applicationadaasi in akhlaaq darradu ka buuxdo, xumaantu ka buuxdo, inay qayb ka noqdaan. Waxaa jira dad badan oo maanta dee tirada aynu arki doono waa tiro aad iyo aad u la yaab leh. Markaan yacni statisticska iyo ixsaa'iyaadka markaan akhriyayay intaan muxaadaradan soo diyaarinayay, waa nambaro la yaab le weeyaan oo kaa fajicinaya. Waxaa jira waxay ku magacaabaan FOMO, waa FOMO, waxay u taagan tahay fear of missing out, fear of missing out. Ninku reerkiisa waxa tira warkaasi uu ka dhacsan yahay soo maha, uu ka dhacsan yahay dee lama socdo waxa socdo soo maha, saas baa loola jeedaa un. Waa cabsi uu qofku ka qabo inuu ka dhaco xaaladda taagan oo qofkiiba uu noqdayba hadduuna bahalkan ku xidhnayn 24-ka saacadood waxa weeyaan qof adduunyadii ka dhacsan. Dee inta waxee uu qofku ka dhici karana dee waynu naqaanaa. Haddii ay tahay in majaalka takhasuskiisa cilmiga ah, academic, uu specialist ku yahay, hadduu baaraayo, hadduu cunun kala baaraayo, hadduu diin dhegaysanayo, waa khayr weeyaan. Laakiin dad badan waxaan ay leeyihiin waanu ka dhacaynaa, dee waa waxyaabo iska saqajaana oon aakhiriyo in adduunya midna aan waxba ugu fileen. Haddaan tirokoobyadaa kuwa ka mid aan idii akhriyo, sanadkan 2022-ka waxaa la sheegay in dadka isticmaala ama isticmaalay, dee sanadkii wuu sii dhammaanaya, ixsaa'iyaad badan baa ayaa nambaradan sheegaya. Sanadkan 2022-ka bini aadmiga guud ahaan dhulka ku nool dadka isticmaalee ku xidhan internetku waxay ahaayeen 3.6 billion, 3.6 billion. Markaan point nine sixna dee haddaad xisaabtii waad garanaysaaye, dee waxa weeyaan waa 4.0 billion, waa 4 billion weeyaan ayaa adduunka isticmaala. Haddii aan arrinkaas si kale aan u dhigno, waxa weeyaan waa tirada bini-aadmiga ee adduunka ku nool kala barhkeed ayuu nambarkani ka badan yahay. World populationka kala barhkii ayay tiradani ka badan tahay, ayuha alikhwa. Waxaa la bilkeedinayaa sanadka 2025-ka inuu tiradaasi ay gaadho 4.4 billion ama waxaa tiraa 4.41 billion ay gaadho. Marka waxaad arkaysaa in bini-aadmiga dhulka ku nool marka kala barh loo qeybiyo in ka badani inay maxay tolay Ay isticmaalayso internetkii ay isticmaalayso. Marka waxaan odhanaa technologygani, technolojiyadani tataxakamu calayna ilaa man raxim Allah. Bini aadankii waxay ku haysataa gacan bay ku haysataa, wayna addoonsanaysaa. Dadka badankooguna waxa ay doonayaan cid ka furdaamisa, way la tacaalayaan oo waxay doonayaan cid gacantan birta ah ee shaydaaniga ah siday ugu xoroobi lahaayeen ayay doonayaan. Haddaynu tirakoobeedaasii kala jejebinno, averageka dadku, waxaan filayaa intiina statisticska iyo ixsaa'iyaadka haddaad kalaase ka qaadateen, dee averageku qof walba kama sheekeynayo, yaa soo garmaysid. Waxaa jira averageka in number ka badan baa jira, soo maha? Number ka yarna wuu jiraa, laakiin averageku waa marka guud ahaan loo xisaabiyo. Waxa weeyaan qofku wuxuu isticmaalaa 2 saacadood iyo 17 miridh ayuu maalintii isticmaalaa internetka. Waa averageka weeyaan. Dee inteena xaggan fadhidaan qof walbaaba is xisaabin karaya. Intaa ma aad baan ugu badanahay, baan uga badanahay, ma 5 saacadood baan gaadhsiiyaa, ma 6 saacadood baan gaadhsiiyaa, ma 7 saacadood baan gaadhsiiyaa, waan ka yaraay saacad kalean isticmaalaa. Laakiin averageka dadweynaha maanta adduunka ku nool waxa weeyaan qofku wuxuu maalintii internetka uu ku jiraa noocyadeeda kala duwan 2 saacadood iyo 17 mirir buu ku jiraa. Bal haddaba hadduu kaas yahay averageka bini aadmiga maanta adduunka ku nool oo dhan, aynu qaarad qaaradu si kala qaybino. Waqooyiga America, marka waa Canada iyo US weeyaan. Averageka dadku qofkii maalintii wuxuu isticmaalaa internetka 2 saacadood iyo 6 mirir buu isticmaalaa. Yurub wuxuu qofku isticmaalaa saacad iyo 15 mirir buu isticmaalaa. Africa wuxuu isticmaalaa 3 saacadood iyo 10 mirir. South America wuxuu isticmaalaa 3 saacadood iyo 24 mirir. Asiana wuxuu isticmaalaa 2 saacadood iyo 16 mirir. Qolada ixsaa'iyaadkan qortay arrin aanay sheegin aniga markiiba iga soo baxay baa ee meesha ka muuqda, oo ah dadku markay bilaa shaqada yihiin waxaa sii badanaya saacadihii ay isticmaalayeen. Haddaba soo midnaa fiirsan, waa tanoo Yurub baa ugu yar oo waxa weeyaan waa one point waxa weeyaan waa saacadii 15 mirir weeyaan. North America waa 2 saacadood iyo 6 mirir. Asia waa 2 saacadood iyo 16 mirir. Laakiin bal waxaad eegtaa South America iyo Africa eeg. South America iyo Africa eeg. Averageka qofku uu maalintii isticmaalo internetku waa 3 saacadood iyo 10 mirir. Ee South Americana waa 3 saacadood iyo 24 mirir. Dee qof kastaabana waxaan filayaa isagaa dee goonidiisa isku xisaabi karayo oo odhanaya in averageku ha qaadan oo odhan averageka qofka Africa joogaa wuxuu internetka isticmaalaa in 3 saacadood iyo waxoogay, laakiin anugu inteen isticmaalaa weeyaan, oo qofku isagoo isxisaabiyo. Miyaan nambaradan aan isticmaalaya haddaan kuweyga sheegi lahaa waa la casba noqon lahayd baa laga yaabaa inay qaar Hargeysa joogaa ay dhahdaan, soo ma? Oo 2 saacadood baa laga hadlay, maxaa saa saacadoode maanad arkin dadkan dariiqada socda iyagoo saasi iyagoo socda in bahashii maxay tole in eegaya soo garanaysid wama eedaan ka dhaaftay. Waay. Haddaynu dhinac kale aynu ka eegno number yaroo dadka badankooda ka nixinaya, in my lifetime, cimrigu Ilaahay siiyey, inteen internetka isticmaalay? Ilaan cimrigan waa amaane, alcumru amaana, soo gamaysid? Xayaatadana Ilaahay in dee safaad iyo ceryacaar kumuu siin ee waxaan maalintaad ka hadaaftay inaad kiishka acmaasha saalixaad sii buuxsatay oo aad adduunyadaad wax ka tararsatay weeyaan. Laakiin haddii ay waxaagiiba internet ka buuxaan, iyo inan yar wuxuu qoray, iyo inan yar waxay Instagramka ay soo gelisay, iyo mid xalay meel ka casheeyo in wuxuu cunaayay meesha kuu soo geliyey, ya ama kabaha Messi iyo in Orlando ay xidhaan meel la soo dhigay, inta lagu yimi inta lagu xaraashay, soo suuragal maaha. Kabuhu Messi xidhnaa imanka markuu World Cup-ka qaaday in la xayeysiiyo ay qaar iska daba ridaan baa laga yaabaa. In my lifetime, qofka averageka bini'aadmiga ee dhulkan ku nooli intuu isticmaalaa? World Health Organization waa taqaanaan, WHO waa taqaanaan, World Health Organization oo WHO loo soo gaabiyo, 219-kii sanadkaasi waxay sheegtay average-ka cumriga qofka bini-aadmiga dadka maanta adduunka ku nooli waa 73.4. Aynu fourka iskaba tuurnaba. Average-ka cumriga qofka bini-aadmiga ee adduunka ku nooli 2019-kii WHO waxay ku qiyaastay inuu ahaa 73 sano ayuu qofku noolaanaya. Haddaynu eegno haddaba qofkaa 73-ka sano noolaan doonaa inteebuu cumrigiisa internet ka isticmaalay uu bahalkaasuun eegayay? Aynu nidhaahno maanta carruur badan baa internetka daadiga ku bilaabaan, 10 jir baynu nidhaahno, laga yaaba inay xitaa ka yar yihiin dalalka qaarkood, oy hooyadii inankayga ay iyo ilmahayga yaraa ay iskaga aamusiiso. Waxaan sawir iska kartoon buu ahaa oo aad iyo aad ila yaabiyey. Waxay soo sawireen hooyo sariirtii saa dul fadhidaayo, bahalkii daawanaysa, ilmahaygii yaraabaa ayaa ka agooyaya. Maxay ku aamusiisay? Telefoonka loo dhiibtay. Ya iyadoo heellada iska sii wadato, internetka iskaga jirto, ilmahan ku qeylinaya diidsaa maamaada haya soo garmaysin. Waxa weeyaan hooyooyinkuna horde way soo qaadeen kuwo badan oo saasina ogi jiraan, laakiin telefoon kale haysay ayay ilmihii ku iibisay, ay ku aamusiisay. Marka aynu ahnaba hadda inagoo wax weyn rajaynaynaa, ilmuhu 10 jir buu ku bilaabaa inuu baasha uu ku noqdo maxay, addictive ku noqdo. Waay numberka soo baxaa dee, bal dhegeysta. Ilmaha yaree 10 jirka ku bilaabay maanta dee aabbihii hooyna ay raalli uga yihiin, laga yaabay in iyagu ay usoo iibiyeen telefoonka, ama 9 jir ama 10 jir wuxuu ku bilaabayba, in his lifetime or in her lifetime, inankaasi cimrigiisa iyo inantaa cimrigeega aynu rajeyno inay 73 sano ay noolaadaan, waxay ku bixiyeen 3.4 million minutes. 3.4 million minutes ayuu qofkaa bini-aadmigee ammaanada dhulka loo keenay, Ilahay uu yidhi "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun", ayuu cumrigiisii ku bixiyey ama ay ku bixisay inay internetka ay ku jiraan. 3.4 millionkaasi minute haddaynu sanado u bedelno, waxa weeyaan waa 6 sannadood iyo 8 bilood. 6 sannadood iyo 8 bilood weeyaan. Waay, weli waan ku celcelinayaa su-aashii aan markii hore aan idhi. Waxaan leenahay haddii uu qof ku bixiyey cumrigiisii dhammaa 6 sano iyo 8 bilood uu internet ku bixiyey, qofkaasina uu noolaa 73 sano uu dhulkan dul joogay, wuxuuna raamsanayey, waxna cabbaayey, ma jiraan dad imika Hargeysa inaguna nool oo numberkaasi number aada uga sarreeya cumrigoogu kaga dhammaan doono, xayaatadooduna ay kaga idlaan doonto, wujuudkooguna uu ku baabi'i doono, iyagoo sannado intaa ka badan bahalkaasuun soo hayay oo habeeniya maalintaasuun u rogrogayay? Waxa weeyaan waa khasaara maa bacda khasaara, waa total lost weeyaan, waa khasaara kama dambaysa oo loo baahan yahay in qofka caqliga lihi uu ka digtoonaado. Waa uun haddii uu fahmay maqsadka iyo ujeeddada jiritaankiisa iyo sababta Ilaahay uu arladan u keenay oo ah "Wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun". Qofka bahalkii sidaa u rogayaa ha ogaado dad baa xisaabsanaya minid walba iyo saacad walba oo soo marta noloshooda siday u maalgashan lahaayeen aakhiro.